Mar kale dagaal culus ayaa goordhow dib uga qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeya ciidamo taabacsan dowladda federaalka oo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa la sheegay in dagaalka maanta uu ahaa mid culus, islamarkaana laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Magaalada qeybo badan oo ka mid a ayaa la sheegay inay ku dhacayaan madaafiic culus oo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Dagaalkan oo ah mid qaraar ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii isgaarsiintii magaalada ay hawada dib ugu soo laabatay, sidoo kalena Cabdirashiid Janan, ninka dowladda Soomaaliya ugu magacaaban Jubbaland nabad sugiddeeda, in uu helay hub iyo sidoo kale saanad ciidan iyo ciidamo dheeraada oo gurmud ah oo uga yimid magaalooyin ka mida gobolka Gedo. Dagaalka ayaa mar kale dib u qarxay iyada oo dhinacyadu ay ku sugan yihiin labada dhinac ee magaalada. Waa markii afaraad oo dagaalkani uu dib u qarxayo, iyada oo aan ilaa iyo iminka aanu jirin dhinac gaaray natiijo rasmi ah, marka laga reebo in ay dhinteen wiilal Soomaaliyeed, inay dhaawacmeen kuwo kale, sidoo kalena wax natiijaha oo ka soo baxay aanay jirin marka laga reebo in khasaaro naf iyo maal ah labadaba ay baxeen.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Dadka ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa kusoo waramaya in shacab badan ay magaalada ka barakaceen, islamarkaana qaar ka mid a xaafadaha magaalada ay yihiin kuwo haawanaya, iyadoo ay dadku ay ka baqdin qabaan in madaafiicda iyo hubka culus ee la iswadaarsanayo ay guryahooda ugu galaan. Sidaasi darteed qeybo badan oo magaalada ka mid ah ayay dadku ka barakaceen, maadaama toddobaadkan oo dhan ay magaaladu ahayd magaalo codaaleed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu dooneysa inay mar kale gacanta ku dhigto gobolka Gedo, halka Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu doonayo in uu sii adkaysto difaaca magaalooyinka uu weli maamulkiisu ka arrimiyo sida Doolow iyo Beled Xaawo. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa iyana ku waramaya inaan loo dulqaadan doonin Axmed Madoobe, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu sii maamulo gobolka Gedo. Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa xiisadooda waxay mar kale dib usoo laba kaclaysay bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024, markaas oo dowladda federaalku ay si weyn uga hortimid dib u doorashadii Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa lagu eedeeyey inuu iscaleemo saaray isaga oo Kismaayo ku qabtay doorasho aan sharciyad lahayn. Dowladda Soomaaliyana ma aqoonsanin wakhtigaasi wixii ka dambeeyey, waxaana labada dhinac ay hadda ka hor isku dagaaleen halka loo yaqaano Raaskamboni. Kadib dagaalo culus oo maalmo socday, ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa looga awood roonaaday dhanka Raaskamboni, iyadoo ciidamadii dowladda ay halkaasi dib uga soo baxeen.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Maamulku wuxuu sheegayaa in lagu soo duulay, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu yahay eedeysane dembiile ah oo weeraray xeryihii ciidamada, goobihii dadweynaha loogu adeegaya iyo meelo kale oo muhiima uu ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sida dhammaantiin la socotaan, sidoo kale Doolow ayuu dhaqdhaqaaq ciidan ka jiraa, iyada oo Itoobiya ay soo faragelisay arrinta Jubbaland iyo dowladda federaalka, waxaana ay weerartay xaruntii nabad sugidda ee degmada Doolow iyo goobo kale oo magaaladaasi ku yilay, taas oo ugu dambeyn sababtay in halkaasi la xiro taliyihii nabad sugidda iyo ku-xigeenkiisa ee degmada Doolow. Weerarka Etoobiya dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda amnigu midna kama aanay hadlin, waxaanay u muuqataa inay dowladdu ay ka gaabsanayso inay si dhaba uga hadasho arrinta faragelinta ciidamada Etoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo. Sababta ugu weyn ee dowladdu ay hadda culeyska u saarayso Gedo waxaa lagu sheegay inay tahay inay doonayso in diiwaangelinta doorashooyinka laga bilaabo magaalooyinka gobolka Gedo sida Garbaharey, magaalo madaxda Baardheere, Beled Xaawo iyo sidoo kale meelo kale uu ku yaalo gobolka Gedo. Haddaba wixii warar ee soo kordha waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee hele, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.